Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa daha furay dugsi cusub oo lagu kordhiyey dugsiyada hoose iyo dhexe ee magaalada Qardho. Sida Qardho uu nooga soo diray warkan wariye Maxamuud Nadiif Shire.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Qardho ayaa la asaasay sanadkii 2004, xilligaas oo deegaanada Puntland uu ka da-ay roobkii caan baxay ee baraflaha. Ujeedada loo unka ayaana salka ku haysay inay ka faa'iidaystaan ubadka ay dhaleen dadkii danyarta ahaa ee ay xooluhu kaga dhammaadeen dhulka miyiga ah, kuwaas oo soo galay magaalada Qardho. Dad muxsiniina ayaa isu taagay sidii dugsigan u socon lahaa, iyagoo maal iyo waqtiba geliyey sidii ardaydan uga faa'iidaysan lahaayeen waxbarashada uu dugsigan bixiyo. Muddadaas ku siman 15-ka sane ee dugsigan uu furnaa, waxa uu soo saaray jiilal kala duwan oo si weyn u anfacay bulshadooda. Iskuulka ayaana ku tallaabsaday horumar dhanka waxbarashada ah. Ardayda ayaa si joogto ah u hela goob ay wax ku akhristaan iyo sidoo kale buugaagta ay u baahnaayeen, lab kombyuutar ay ku dhigtaan iyo sidoo kale goobaha ay ku madadaashaan waqtiyada qaar. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray dugsi sare oo lagu kordhiyey iskuulka. Maamulaha iskuulka Cusmaan Dhalaweyne iyo Daahir Cabdulaahi Kilwe oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya dugsigan ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey marxaladihii uu soo maray dugsiga Qardho.
Goolka aanu hagsanayno, aan leenahay iskuulkan laga leeyahay, waxa uu yahay in ardada deegaankan ku nool aan u diyaarino arday aqoon iyo xirfad ku qalabaysan oo berrito diyaar u ah inay jaamacadaha iyo ay ka qayb galaan oo si fiican wax uga bartaan, isla markaana ay mustaqbalka noqdaan khayraad bulshadu leedahay deegaankan oo wax ka bedeli kara berrito oo aayihii dalka deegaanka noqda.
Walaalayaal, saaka sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb gallo munaasabadda lagu daahfurayo qeybta sekondariga ee dugsiga Qardho. Dugsigan, mudane wasiir, waxaan ka soo bilownay meel bannaan. Buqcadda aad arkayso ayaan gadnay, dhismaheeda ayaan wax badan ku daray. Iskoolka qaybo badan oo waxaan u malanayaa waa iskoolka keliya ee degmadan Qardho ku yaalla oo lab leh oo qol kombyuutaraa leh. Hadda waxaan gadnay dhulkii sekondariga aan ugu talagalnay, waa wareejinay. Insha Allahuna wasaaradda qeybteedii hadde waa sugaynaa. Waxaan ugu talagalnay iskoolkani inuu u noqdo magaalada Qardho iskool lagu daydo.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa madasha kusoo bandhigay qaar ka mid ah waxyaabihii ay barteen.
Adduunyada tacliin iyo cilma lagu tanadaye, kuwa samada tegay waa aqoon waxay ku toqeene, tartan bay ku gaareen halka kuna tisqadeene, tubta noloshu waa durugsan tahay waana taandhe.
A girl and a boy play basketball. They were the only ones who seemed to enjoy the game. Some girls skipped one jump up and down, the others swung the skipping rope. Among y'all was the shortest boy in the class. He wanted to fly kites. He wanted to fly kite. He said that he was practicing to be a pilot. There was no kite in the field.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Shabeele, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Farmayeeri iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxa weeyaan waa meeshii ay Qardho ka soo askurtay, waa xaafadaha ugu ballaaran oo runtii mudan in dugsi sare laga dhigo. Aad baa waxaa uga mahadcelinaya wasaaraddu taaka inay la fadhido. Wasaaradda waxaa looga baahan yahay qaybgalka iskuulka inay qaybteeda ka qaato oo runtii door muhiima ay ka qaadato.
Baahidaasuna waxay baahi meesha ka jirta. Waxaan ballan qaadaynaa wixii nagaga aadan, iyadoo wasiirka waxbarashada ugu sarreeya uu joogo, annaguna aanu nahay xildhibaanadii degaankan matalayay, inaanu ka qaadano wixii nagaga aadan hiil iyo hooba.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waa iskuulka keliya ee aan isleeyahay waxaan ka maqlay dhegtayduna ay maqashay inay ardaydu og tahay qorshaha iskuulkooda, waana guul weyn weeye. Iskuullada kalena waa ku dhiirigelinayaa in ardaydu ay qayb ka noqoto qorshayaasha iskuullada, waana sidaana doonaynay iskuulku inuu model u ahaado, uu ahaado gudyo kala duwan uu ahaado haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo wasiirka waxbarashada Puntland Cabdilaahi Maxamed Xasan oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda waxay sheegeen in dowladda ay kaalin weyn ka geysan doonto horumarka dugsigan.
Dhallinyarada kale ee isu xilqaantay oo xataa bixin jirtay mararka qaarkood uu iskuulku uusan isku filayn fiigiisa bixin jirtay oo ka qayb qaadatayna, iyagana waxaan rajaynaynaa in, magaranaysaa, Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ugu siyaadiyo. Haddana weli ay la garab taagan yihiin ilaa ay sii wadaaniin in laga gaaro ardadaas ay maqaan fiican ka gaarayso.
Waxaana rajaynayaa sana dugsiyeedka soo socda, insha Allah, in ardayda hadda halkan ku dhigataa ay dugsiga sare ee cusub ku dhigan doonaan. Sow diyaar weyn iskuul sare inaan idiin dhisno? Waa rabtaan, soo maaha? Dugsi saraa laydin dhisayaa, idinkoo dhammina dugsigaa saraa geli doontaan mustaqbalka. Diyaar u noqda ayadhaa, maasha Allah.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.